بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii sagaalaad في kitaabkii كيف وصل إلينا هذا الدين، تأليف الشيخ الأستاذ علاء عبد الحميد حفظه الله تعالى وبارك فيه. Waxaynu kusoo jirnay qeybihii uu kaga hadlayay sheekhu sida loo hubinayo werinta axaadiista laf ahaanteedii. Wuxuu inoo soo aynu soo marnay oo sheekhu inoo soo siiyey casharo la xiriira lix weydiimood oo ku iman karaya oo shaki gelin karaya werinta warka. Dabeetana wuxuu inoo sameeyey lix hordhac oo lixdaa hordhac lagu eegayo sida wararka ee sanadka sida loo xaqiijinayo, xadiidka sida loo xaqiijinayo, yacni lix hordhac oo sidii looga jawaabi lahaa lixdaas su-aalood oo shakigelinta ahaa. Lixdii markuu ina siiyey qaacido ayuu halkan wuxuu inoo ku dhigayaa lixdii qaacido oo lagu dabaqayo oo lagu fulinahayo su-aalihii jawaabahoodii. Bayna asanadi waalusduura, sanadkii iyo sheeke baraleydii maxaa u dhex ah? Qeybtii saddexaad. Fii hada almaqaali, maqaalkan, nutabiqu waxaynu dabaqaynaa oo aynu fulinaynaa alqawaacida xeerarkii asaabiqati ee horreysay calaa shukuukinaa ayaynu ku dabaqaynaa shakiyadanadii allatii shakiyadaasoo taraxnahaa aynu soo tuurnay oo soo bandhignay. Lix qaacidooyinkii aynu hadda soo dhaafnay, casharka hore aynu kusoo dhaafnay, ayaynu iminka waxaynu ku dabaqaynaa oo aynu ku fulinaynaa sida uga jawaabi lahayn shakiyadii aan soo bandhignay hore. Inanaa anagu narqubu waxaanu rajaynaynaa oon jecelnahay fi an numayiza inaynu kala socno bayna al akhbaari wararkii alkaadibati ee beenta ahaa, allatii wararkaasoo natacaradu aynu u banbaxno lahaa wararkaas yowmiyan si maalinla ah, iyo bayna asaadiqi midka runta sheegaya oo minhaa wararkaa ka mid ah. Qof walba saasuu dooni warka, maalin walba warar baynu helnaa, wararkaas runtoodii iyo beentoodii waa inaynu kala garan karno. Waa tahay. Fa inahu xaal yeeshaaniye laa yakfi kuma ay filnaa an nandura inaynu fiirino ila naaqili wariyihii waxasbu oo qora. Wafaqad baana waxaa caddaaday ana camaliyata annaqli howlgalkii warinta tu'athiru inay saamayso fiihaa camaliyadda iyo howlgalka umuurun arrimo oo ukhra kale, taasoo siwaa sidqi naaqili wariyaha runtiisa aan ahayn. Yani qofkan wax warinaya inuu runlow yahay wax aan ahayn, yani asbaabo iyo umuuro kale oo waxa weeye saameyn ku leh warka sugnaanshihiisii ayaa jira. Kal awhaami sida ismoodsiisadii aljamaaciyati ee wadareedka ahaa, walcaadaati dhaqamadii iyo washaa'icaati iyo wararkii maaragtay kutrakuteenta ahaa ayaa la faafiyey. Fama aladii marka maxaybaa yadmanu lanaa annaga noo damaana qaadaya ana annaquulaati in wararkii la wariyey aljamaaciyati ee wadareedka ahayd oo dadka badani ay wariyeen, allatii taasoo tanaaqalatha ay isu warisay al umamu ummaduhu, laysat inaanay ka mid ahayn min qabiili al asaatiiri sheeke baraleyda noocyadeedii ashacbiyati ee bulsheed. Sheekooyinka ummaduhu ay kala dhaxlaan oo shucuubtu oo dee lagu sheekaysto oo ilmaha iyo looga sheekeeyo ama la wariyaba dee, awil awhaami amase ismoodsiisadii aljamaaciyati ee wadareedka ahayd. Yani maxaa inoo kala duwa, maxaa inoo damaana qaadaya in warka ayna wararka dad badani ay wariyeen oo mutawaatirka aynu ku sheegnay warkaasi inuusan la nooc ahayn sheekooyinka dadku ku sheekaystaan oo la faafiyo oo bulshooyinku ay isaga warramaan. Wa fii maa yali waxaan soo socdaa ayaynu sanasiiru soconaynaa ruwaydan ruwaydan tartiib tartiib ayaynu waxaan ugu soconaynaa fil amthilati tusaalayaashii allatii tusaalayaashaasoo awradnaaha aynu soo aroorinay oo aynu keennay tashkiikan shakigelin darteed aynu u keennay. Waa tahay. Wanudabiqu waxaynu ku fulinaynaa calayhaa su-aalaha shakigelinta ahaa Qawaacidanaa, xeerarkanaga, linaclama, si aynu u ogaano, ana wujuudalkaadibi, in beenlow sideeda ahaan uu jiro, laa yaqdaxu, inaanay dhaawacaynin oo aanay ceebaynaynin, fii sixati saxiixi, kii saxda ahaa oo ansaxay saxnimadiisii. Oo qof beenlowi inuu jiro kama dhigna warkii qumanaayee saxnaa in warkaas ay dhaawacayso. Wa anna qabuulanaa, iyo in aqbalkanaga, lisaxiixi, kan saxda aynu aqbalno, min al akhbaari, wararkii, laa yacni, inuusan ka dhignayn, ridaanaa, raalli ahaanshahanaga iyo qanacaan ku qanacnay, bikulli anwaaci al akhbaari, wararka noocyadoodii oo dhan. Oo xataa haddii warkii sanad ahaan u ansaxo, macnaheedu kama dhigna in aynu maadaama abtirsigiisii xadiidkan dadka sheegay dad run lagu yaqaanay inay yihiin, kama dhigna inaanu isaga qanacnay. Gaayatu maa, shaykan ugu durugsan oo fil amri, arrinka ku jira, waxa weeye annana anagu naxtaaju, waxaanu u baahannahay, litathabuti, hubsiimo, iyo watawathuqi, in aynu iska hubino, aynu ku kalsooni aynu raadino, fii kulli khudwatin aynu ku qabno, tallaabo kasta oo naqduha aynu qaadayno. Tallaabo kastoo aynu qaadayno waa inaynu iska hubino inaynu ku kalsoonnahay iyo in kale. Wahaadaa kanina huwa alfaariqu, waa waxa kala soocaya, bayna diini, diintii oo kama afhamuhu, sida aan u fahmay ah, oo ka cilmin, aqoon ahaana, yacni diintii oo sida aan u fahmay cilmi ah, iyo bayna tadayuni, diin ku dhaqmidii, ashacbiya ee bulsheed, alcaadifiya ee dareenka ku dhisnaa, alladii kaasoo yajcalu diina, diintii ka yeelaya, yabduu inuu mid u muuqanaya, fii andaaril bacdi, dadka aragtidooda ugu muuqanaya, kaasaadiiril awalina, sida sheekabaraleydii hore oo kaleo. Yani waxa weeye mid oranahaya waatuu haddaay sheekh casharadii hore inaan kusoo marinayay, dad baa waxay oranayaan intaasoo qof oo la imtixaamay oo sidaa loo jirrabay oo loo imtixaamay oo asaaniiddii la isugu dabagediyey ee sidaa u kala guray baynu warkooda ku shakinaynaa. Yani farqiga diinta dadka qaabka noocaasa raba inay u difaacaan oo caadifada ku dhisahaya oo sidii sheekabareley u kaysinaya, iyo diinta oo sidaan u fahmayo oo cilmi ahaana. Cilmiguna muxuu u baahan yahay? In la iska hubiyo tallaabo kastoo la qaadayo, wax kastoo la sheego in xaqiiqadoodii la hubsado. Farqiga u dhexeeya marka waa ka midna wuxuu ku dhisan yahay diinta markaa cilmi ahaan u tixgelisidna hubsiimay kuu diraysaa, markaa sheekabareley u qaadatidna caadifadaada unbaa ku hagaysaa. Marka waxa ugu durugsano inagu aynu meeshan doonayno waa maxay? Inaynu xadiidkan duruqdii iyo qaabkii loogu talagalay oo dhan aynu isaga hubino, oo qofka keliya ma aynu fiirsanayno oo xadiidkan wariyey. Kow, marka lixdiiba hadda marka halkan inuu ka bilaabaya bayna alusduurati, sheeka baraleydii, iyo watawaaturi, xadiidkii inay dad badan wariyaan, maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kaana wuxuu ahaa awalu tashkiikaati, shakiyada midkii ugu horreeyey, huwa kaasi wuxuu ahaa kayfa, sideebaynu, nufariqu, u kala duwaynaa, bayna almacluumaati, wararkii ee xogihii, almutanaaqilati, ee la isu warinayay, cabra alajyaali, jiilasha iyadoo soo maraysa, jiilba jiil uu u dhiibayay, ka cadadi ragcaati salaati, ragcadaha salaada tiradoodii oo kale, iyo bayna al asaadiiri, sideebaynu u kala soocaynaa sheekabaraleydii, allatii, sheekabaraleydaasoo sanacaha uu sameeyey, alkhayaalu, suuraysigii, ashacbiyu ee bulshadu, khayaalka bulshadu ay samaysay, kacali Zibiq ninkii la oran jiray iyo Shaatir Xasan oo kaleba. Waa tahay, waa sheekooyinkaas la sheegsheego oo kale oo noocyadaas Araweelo iyo waxyaabaa la midka. Wamanshau haada tashkiiki, iyo Faadum Farlacad iyo Suul Cawrala iyo waxaas oo kale wey. Wamanshau haada tashkiiki, shakigelintaani halka ay ka dhalatayna waxa weeye, huwa masha ay meesha ay ka dhalatay waxa weeye, ana al asaatiira, in sheeka baraleydu, tashtariku, ay la wadaagsato, maca saa'iril akhbaari, wararka inteedii kale, wararkii almanquulati la wariyey, fii annahumaa, inay labadooduba yihiin, akhbaarun, warar oo manquulatun lasoo wariyey. Walaakiin ha yeeshee, laysa kullu maa, shay dhammaantii muusan ahaanin oo ishtaraka wadaagsaday, fii shayin, shay la wadaagsaday, bimusaawin, ma ahan mid la siman, limaa shaygii ishtaraka uu la wadaagsaday, macahu, micigiisa uu wax la wadaagsaday. Yacni shakigu halka uu ka yimid waa maxay? Shakigee? Yani shakiga ku saabsan oo la xiriira mathalan ragcadaha salaada, dad badanaa wariyey, jiilba jiil buu u dhiibayay, ummadoo dhanba qaybo qaybaha ka dambeysa, jiilba jiil ka dambeeya u warinay. Sheekooyinkan kale hadda Cali Ziiqi iyo Shaadir Xasan uu kusoo qaado, Araweelo iyo Suul Cawralo oo kale aynu kasoo qaadnay iyo Faadimo Faralacag, dad badan baa yani waa lasoo wariyay iyadana. Marka wuxuu sheekadan dadka badan ay wariyeen Ummaddu shacabku ay ku sheekaystaan iyo ragcadahan salaadeed ee jiilba jiil usoo dhiibay, in labadaas ay qofka isaga darmadaan oo uu shaki geliyo taliyo maxay ku kala duwan yihiin uu isweydiiyo. Sababta keentay waa maxay? Labaduba waa wax lasoo wariyey. Ragcadahan salaadana warin bay ku xiran tahay, sheekooyinkanna warin bay ku xiran yihiin. Laakiinse maadaama labaduba ay yihiin warar lasoo wariyey, macnaheedu kama dhigna inay isku mid yihiin. Fal usduuratu sheekabaraleydu hiya iyadu kaa'inun waa jiro weeye oo zibiqiyun mercury ku dhisan oo kale wey. Zibiqi sidii mercuryga oo kale oo yani bad mercury oo qofkii soo hela oo kale camal. Yani waa sheeko noocaas oo kale, waa jiro noocaas oo kale ah. In xaawalta haddaad doontid tatabuca usuulihi seesaskiisii inaad daba gasho, lam tajid lahu uma aad soo helaysid ustuurada abban aabba iyo walaa jaddan awow midna uma soo helaysid. Maxaa laga wadaa? Yani qofkii adiga kuu sheegay ilaa meeshii ay ku dhammaatay qofkii ugu horreeyay oo laga maqlay ma soo helaysid. Inahaa iyadoo tantahi waxay ku dhammaanaysaa ilalaa shay wax la'aan bay ku dhammaanaysaa. Yani iyadoo hebel baa waxaa yiri alla oran bay kaa soo xirmi. Yaakhudukal aabaau aabayaashii waxay kuu qaadayaan liriwaayati alajdaadi warintii awowayaasha. Wayakhbiruka alajdaadu awowayaashiina waxay kaaga warramayaan annahum iyagu samicuuhaa inay wararkan ka maqleen fii asmaari leyli caweysidii habeenka, caweysida inay ka maqleen. Fa in tatabacta haddaad daba gasho sumaarahum caweysadoodii, wajadta waxaad helaysaa al usduurata sheekabaraleydii oo tuuladu la dhalayo min jadiidin mar cusub la dhalahayo cinda kulli raawin wariye kasta agtiisa, bimiqdaari maa shay cabirkiisna la dhalahayo oo tasmaxu biha ay ogolaanayso makhilatuhu maskaxdiisa suuraysatada ah iyo waxaafidatuhu xifdigiisii, miqdaarka oo min alidaafati kordhin iyo waziyaadati min alidaafati biirin iyo waziyaadati kordhina wey. Yani waxaad arkaysaa markaad sii daba gasho qolaba markaad u tagto sheekadii waxbaa dheeri ku ah. Waxa dheeriga ku ihi waxay ku xiran tahay qof walba siduu u sheeka yaqaano oo sheekada u sawiri yaqaano. Marka midba miduu kuu macaanina iyadoo qalalan buu kuu sheegay, midba wax buu kuu sheegay. Lidaa sidaa darteed ayaa tajidu waxaad helaysaa bacda alqasaa'idi ee tixaha qaarkood ashacbiyati ee bulsheed, yani sheekooyinka gabayada aan cidna loo haynin, cid iskale aan loo haynin. Mararka qaar waxaad helaysaa tabluqa iyadoo gaaraysa aalaafal abyaati kumanaan tudcooda, qofba mid buu kusoo daray. Inahaa iyadu nasiijun waa sooh oo min sunci naasi dadka samaysinkooda ka timid cabra sanawaati ay samaynayaan sanadaha dhexdoodii, oo tamtadu waxay isku fidinaysaa fi zamaani waqtiga isku fidin, litatalaashaa si ay ugu baaba'do fii fadaa'il maadi tagtada bankeedii si ay ugu baaba'do. Yani tixahani kumanaanka waxa usoo helaysaa waa maxay? Qofba waxaa laga yaabaa tuduc inuu ku darsaday ama laba ama saddex uu hadba isaga darayay. Marka wixii daba gasho cidlo isaga soo dhammaa, cid tir waxaan lama yaqaan. Sheeka barareydu waa taas. Fii xiini xilli oo ana al akhbaara wararkii almutawaatirati ee mutawaatirka ahayde dad badan ay wariyeen, allatii taasoo nataxadathu aynu ka sheekaynayna canhaa akhbaartaasba, wahiya akhbaarta mutawaatirkii allatii midda weeyoo naqalaha ay wariyeen alkathiiru dad badani canilkathiiri dad kaloo badan ay ka wariyeen. Wararkaas xilli oo tastadiicu aad helaysid tatabuca khuyuudin miiqyo inaad daba gasho oo minhaa iyada ka mid ah biwuduuxin si cad inaad u daba gasho oo miiq iyo dun ka mid intaad saa u qabato aad daba gasho baad awoodaa. Waa tahay. Fa kathratu khuyuudihaa miiqyadeeda faraha badani tamnacuka waxay kuu diideysaa min ixsaa'ihaa inaad koobto oo tiro koobto ka cadadil khuyuudi sida miiqyada iyo daliigimaha tirsigoodii oo kale wey oo fii thoobi mara ku jirta. Sida aadan maradan marka aad xiran tahay inta miiq la isaga keenay laga soo hay aadan u tirin karaynin oo kale wey. Walaakinaka ha yeeshee adigu in amsakta haddaad qabato bikhaydin miiq dun ka mid oo minhaa ka mid ah tamaahaa macaka wuu isu ka ekaysiinayaa ilaa gaayatii buu isula ka ekaysinaya, kula soconayaa ilaa gaayatihi yoolkiisii buu isula ka ekaysinaya, yani xagga yoolkiisu ku raaci. Fatacrifu kula jaanqaadi, tamaahaa macaka wuu kugula jaanqaadi ilaa gaayatihi ilaa dhammaadkiisu kugula jaanqaadi. Fatacrifu markaasaad waxaad garanaysaa mubtadahu halka uu ka bilowday iyo muntaha halka uu ka dhammaaday, halka uu ku dhammaaday. Yani hal meel haddaad kasoo qabato waad heli markaa ilaa hadda halka ugu dambaysa. Idan haddaba fa shardu tawaaturi tawaaturka shardigiisii alladii tawaaturkaasoo naqbaluhu aynu yeelayno waxa weeye an yakuuna inuu noqdo muttasilan mid la xiriira bisuuratihi muuqiisa mid la xiriira fii kulli jiilin jiil kasta inuu muuqiisa la xiriira la rabaa. Wa an tanxalla inay furfuranto Kullu khuyuutihi tiirarkiisii iyo miiqyadiisii oo dhan lisilsilatin inay u furfuranto silsilad xaggeed, wa an tanxalla inay guntantoba waxa weeye, wa an tanxalla inay furfuranto kullu khuyuutihi miiqyadiisa oo dhan lisilsilatin inay u furfuranto silsilad oo mawsuulatin xiriirsan, oo nucabiru can aynu ku cabirno canhaa silsiladaaba bisanadi sanad aynu ku cabirno. Shardigiisu waa kaa, waa in uu waxa weeye jiil kasta isla suuradiisu waa maxay, yani dad badan baa wariyey soo maaha, jiil kasta isagoo isla sidaan ah waa inay dad badani wariyeen, kan ku xigna waa inay dad badan wariyeen, kan ku xigna waa inay dad badan wariyeen. Yani waa inuu muuqiisi jiil kasta uu la xiriiro oo uusan isbedelinin alfaadiisa iyo xadiidka waxba aysan iska bedelinin. Sidoo kalena waa in miiqyadiisina isu bedelaan, maxaa yeelay maxay isu bedelaan silsilad isbatan, yani dadkan badan oo xadiiskan wariyey waa inay qoloba qolo sidii ugu xigto tabtaa ayadoo fara badan ay qoloba qolo u dhiibayso, meelna uusan kasoo yaraanin. Astadiicu waxaan karaa buu yidhi an ajzima inaan go'aamiyo laka adiga inaan kuu go'aamiyo ana abii aabbahay alladii aabbahaasoo akhbaranii aniga ii warramay iyo wakayrahu aabba kayrkiiba bicadadi rakacaati duhri ay iga warrameen, ragcadaha duhurka tiradooda ay iga warrameen, duhurka ragcadihiisa tiradooda ay iga warrameen, wa akhbarahu uuna uga warramay. Waxaan kuu go'aamin karaa buu yidhi yahay in aabbahay, astadiicu waxaan karaa an ajzima inaan kuu go'aamiyo laka adiga ana abii aabbahay alladii midkii inuu yahay oo akhbaranii ii warramay wakayrahu kayrkiina uu yahay kii ii warramay bicadadi rakacaati duhri duhurka ragcadihiisa tiradooda inuu iga warramay, wa akhbarahu asna u warramay abuhu aabihi iyo wakayruhu kayrkii ay u warrameen, yani bidaalika arrinkaas bilaa ziyaadatin kordhin la'aan iyo walaa nuqsaanin dhimaan la'aan. Wajadii awowgeyna akhbarahu waxa u warramay ustaaduhu sheekhiisi iyo wakayruhu kayrkii kulluhum dhammaantoodba u warramay. Ajzimu waxaan go'aaminayaa annaka adigu low tatabacta haddaad daba gasho khada sayra macluumaatihi xogihiisa socodkeeda, socodkaasi dariiqii ay haysay khadka ay ku socotay haddaad daba gasho lawajadtaha, waxaan kuu go'aaminaya lawajadtaha inaa heli lahayd kamaa hiya sida ay tahay iyadoo ah, min gayri siyaadatin kordhin la'aan walaa nuqsaanin dhimaan la'aan, oo ragcadahan duhurku isbedelimayaan fii kulli jiilin jiil kasta xataa tantahiya jeer ay ka gaarto ila almasdari ishii alawali ee hore calayhi salaatu wasalaam. Fa kathratuhum badidoodu akadat waxa ay adkaysay almanquula wixii lasoo wariyey, oo dadkan faraha badani wixii lasoo wariyey way xoojisay. Walam tughayir mana aanay bedelin min xaqiiqatihi dhabnimadiisiina cabra alcusuuri zamanka intii la dhex marayay ma aanay bedelinin, oo afartii ragcadood afartoodii ragcadood unbay sidii ku ahayd jiil walba. Fasanadu marka abtirsigu waxa la yihahdaa huwa silsilatu waa silsiladii wey, allatii silsiladaasoo tasiiru aad soconaysid macahaa silsiladda micigeedaad soconaysaa, adoo silsiladaa weheliya ayaad soconaysaa, litasila si aad u gaadho liawali raawin wariyihii ugu horreeyey oo lilxadiidi xadiidkan soo wariyey. Halkan xadiiskan qofka adiga kuu sheegay baad ka bilaabay ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baad ku tegi. Inaha iyadu sanadku tushbihu waxay u eg tahay silsilata nasabika abtirsigaaga silsiladiisii bay u eg tahay. Fa anta adigu taquulu waxaad leedahay ismii fulaanun magacaygu waa hebel, abii aabahayna fulaanun waa hebel, wa abuuhu aabihina fulaanun waa hebel wey, xataa tasila ilaa aad gaarto ilaa awali jaddin awowgii ugu horreeyey oo taclamhu aad og tahay, awowgii ugu horreeyey aad og tahay waad gaari. Waa tahay awowgii dee aadan garanaynin markaas isagu yeelkadii, laakiin awowgii ugu horreeyey oo aad taqaanay unbaad gaari. Kadaalika sidaasoo kale weeyaan alxadiidu xadiidkii, walow xadiidkii waxaa u sugnaaday nasabun abtirsiya baa u sugnaaday oo yushbihu u eg ansaabanaa abtirsiganaga u eg. Hadhow haddii waxa weeye meel dhexe uu ku soo go'o axkaamtiisuu yeelanaya marka, oo nabiga asagoon gaarin caleyhi salaatu wasalaam la oran maayo dee sanad buu kolleyba lahaa nabiga isa gaarsiinya, cidina oran mayso. Fa ana anigu samictu waxaan ka maqlay min shaykhi shaykhayga xadiidan baan ka maqlay, wa shaykhii shaykhayguna yukhbiruna wuxuu ii warramayaa annahu asagu samica inuu ka maqlay min shaykhihi shaykhiisii iyo wasmuhu sheekhiisa magaciisuna inuu ahaa kadaa waxaas. Wahaakadaa sidaabay ku socon ilaa an nasila jeer aynu ka gaarno ila saxaabiyi saxaabiga alladii saxaabigaasoo rawaa wariyey hada alxadiid xadiidkan wariyey. Wa hada alamru arrinkanina mustamirun waa uu socdaa ilaa yowmina ilaa maalintanadan haadaakan ah, ilaa maalintan la joogo tabtii baa loo warin, xataa jeer oo yaqac uu dhaco baynana annaga iyo bayna nabi nabiga dhexdooda sala allahu caleyhi wasalam maa yaziidu wax ka siyaado oo dheer cala alcishriina shaykhan 20 sheekh wax dheeraadka ah, oo ilaa nabiga sala allahu aleyhi wasalam 20 sheekh baa iyadoo naga xigto baynu ku gaari. Haadihi tan asilsilatu ee silsiladii musamiyaha waxaynu ku magacaabaynaa sanadan baynu ku magacaabaynaa sanad, oo halka waxa weeye nasabkan kale aynu oranaynay sanad baynu u naqaanaa tan.
Shajaratu nasab meesha la oran jiray, halkan sanad buu inaga noo yahay xadiidka. Walaa yadhab, yuusan tegin buu yidhi, dihnuka, maskaxdaadu yaysan aadin, ana alaxaadiida xadiisyada allatii xadiisyada, ana alaxaadiida xadiisyada oo ilaynaa xagga naga, ana alaxaadiis xadiisyadu ilaynaa anaga xagga nagay manquulatun inay tahay tii lasoo wariyey, shafaahatan, kafool kafool loo soo wariyey, kamaa yatawahamu, sida ismoodayaan ismoodsiinayaan, albacdu qaarkood, wayajcaluunaha ayna ka yeelayaan, shubhatan ay ka yeelayaan, tashuush ay ku furayaan. Waxay leeyihiin yani xadiisyada dee qofba qofba afkiisa uga sheegay, hebel baa waxa igu yidhi, hebel baa waxa igu yidhi, wax diiwaana looma haynin bay yidhahdeen, shubhay ka dhigeen. Marka waxaas maskaxdaada yaysan gelin. Bal iska badaayay, ina tadwiina, diiwaangelintii iyo qoridii, lisunnati, sunnada la qoray, fil kutubi, kutub lagu qoray, qadiimun, waa mid horreysay, jiddan, aad u horreysay, xilli fog bay bilaabatay. Walaakin ha yeeshee tadwiin, walaakina ha yeeshee tadwiin alxadiid, xadiidka diiwaangelintiisu, laa yacnii, kama dhigna, inqidaaca nasabi, nasabkiisi inuu go'ay. Xadiidka in nasabkiisi iyo abtirsigiisi uu go'ay kama dhigna in la diiwaan geliyey. Walnuwadix, aynu ku cadayna, hadaakan bimithaalin, tusaale oo xaqiiqiyin dhab ah. Yani xadiidka in la diiwaan geliyey macnaheedu kama dhignayn werintii inay go'day. Qoridda la qoray xadiidka kama ay dhignayn in ay xadiiskii werintiisii iyo sanadkiisii uu halkaa ku go'ay, kitaabkaasi ku yaallaa, mar hadduu kitaabka ku yaalla cid kale uma baahnin, macnaheedu ma aha. Waa tahay sida xadiidku uusan ahayn wax af keliya lagu soo wariyey. Tusaale marka ku siinaynaa. Takalama nabiy, nabigu wuxuu ku hadlay sala allahu caleyhi wasalam bixadiidin, xadiid samicahu, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, minhu, xadiidka sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka maqlay, Ibnu Khadaab weeye. Faxadatha bihi, waxaa xadiidkan uu ugu sheekeeyey sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu xadiidkan u sheegay tilmiidahu, ardaygiisa alimaama Naafican ahaa, Imaamu Naafic ayuu u sheegay. Faxadatha bihi, waxaa xadiidkan ka warramay alimaam, wuxuu uga warramay alimaamu Naaficna tilmiidahu, ardaygiisii ayuu uga warramay, alimaama Malik ahaa ibni Anas. Fadawanahu, waa uu diiwaan geliyey alimaamu Maalikna, wuu diiwaan geliyey, fii kitaabin buu ku diiwaan geliyey, kitaabka oo lahu imaam Maalik u sugnaado, ismuhu, magaciisa la yidhaahdo Almuwada la yidhaahdo. Uma dabadeedna xadatha, waxaa ka sheekeeyey, waxa uga sheekeeyey bilxadiidi, xadiidkan imaamu Maalik wuxuu uga sheekeeyey tilmiidahu, ardaygiisii alimaam Cabdullaahi ibnu Yuusuf ahaa buu uga sheekeeyey. Walaakin ha yeeshee alxadiida, xadiidka huna halkan, kaana wuxuu ahaa maqruunan, mid lala xiriirsiiyey, biwujuudi nuskhatin, nuqul jiritaankiisa, nuqulkaasoo maktuubatin la qoray, oo yumsikuhaa uu gacanta ku hayo alimaamu Maalik, wa yumsikuhaa sidoo kalena uu hayo atilmiidu Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Xadiidkii markii hore imaam Maalik markuu soo gaaray, imaam Maalik wuu diiwaan geliyey. Dabeetana markuu diiwaan geliyey ayuu wuxuu uga warramay ardaygiisii Cabdullaahi ibnu Yuusuf, Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Marka xilligaa laakiin Cabdullaahi ibnu Yuusuf uga warramayo, Cabdullaahina nuskhuu haystaa, imaam Maalikna nuskhuu haystaa, laba nuqul bay kala haystaan. Uma dabeedna xadatha bihi, waxaa xadiidkan ka sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Yuusuf ayaa wuxuu uga sheekeeyey tilmiidahu, ardaygiisii alimaam Albukhaariy ahaa, binafsi dariiqati, isla qaabkii oo kale, oo iyadoo imaam Cabdullaahina uu hayo nusqo, imaam Bukhaarina uu nusqo haysto ayuu xadiidka uga warramay. Fa acaada alimaamu Albukhaariyu, imaam Bukhaari waxa uu soo celiyey tadwiin alxadiid, xadiidkii in la diiwaan geliyo, fii kitaabin buu ku diiwaan geliyey, kitaabkaas oo lahu imaam Bukhaari u sugnaaday, oo ishtahara ku caanbaxay bismi Saxiixi Albukhaari, magaca Saxiix Bukhaariga. Uma dabeedna xadatha bihi, waxaa kitaabkan ka xadiiday alimaamu Albukhaari ayaa ka sheekeeyey, wuxuu uga sheekeeyey tilmiidahu, ardaygiisii yacni bare oo uga sheekeeyey, wuu u wariyey, maca kownihi, asagoo xadiidkan uu yahay mudawanan, mid diiwaan gashan oo qoran, bayna aydiihim, oo hortoodana yaalla, oo Bukhaarina uu nuskhadiisa haysto, ardaygiisiina uu nuskhadiisa haysto. Wahakadaa, sidaasuu arrinku ku socday, ilaa an samicnaahu, jeer aanu ku maqalnay, fil Azhari, jaamica Azhar dhexdiisii jeer aanu kaga maqalnay, calaa shuyuukhina, mashaa'ikhdanadii aanu ku dul akhrinay. Waa tahay, ama inoo akhriyeen, noo wariyeen. Fayakuunu lxadiidu, marka xadiidku wuxuu ahaanayaa waasilan, mid soo gaaray, ilayna, anagana soo gaaray, biriwaayati, uu nagu soo gaaray warintii almaktuubati qornayd, iyo biriwaayati, warintii almasmuucati la maqlahay. Liyakuuna, siduu u noqdo, assamaacu, maqalkani siduu u noqdo, bimathaabati nasabi, abtirsinyaha booskiisii midkii ku jira, alladii abtirsinyahaasoo yasiiru soconaya, maca haada alxadiidi, xadiidkan wehelkiisa soconaya, ilaa qiyaami saacati, inta laga gaaray inta saacadu qiyaamuhu ka dhacayo. Sidaa ayuu kusii soconayaayo sheekhba ardaydiisa uga sii warramay isagoo kitaabkii haya. Wa anta adigu tulaaxidu, waxaad milicsanaysaa hunaa, halkan marka la joogo, amran, arrin Arrinkaasoo jaanibiyan oo waxa weeye aan yani asalka ahayn, laakiin geeska tuur ah, oo tanbaqii ay mudan ay habboon tahay al ishaaratu ilayhi in la tilmaamo. Arrin geeska tuur ah oo u baahan in la tilmaamo ayaad halkan milicsan. Waa maxay? Wahuwa arrinkaasina waxa weeye ana alxadiida xadiidku lam yadal inuusan ahayn, inuusan ahaanin mutanaaqalan mid la isu wariyo, shafaahatan kafoolkafool la isugu wariyo, liajyaalin jiilal, xataa jeeroo jamacahu uu ururiyey Albukhaari, Imaam Bukhaari, kamaa yuxibu sida ay jecel yihiin albacdu dadka qaarkood an yusawira inuu u sawiro linnaasi dadka inuu u sawiro. Yani waa maxay? Dadka qaar baa waxay leeyihiin xadiidka Imaamu Bukhaari ee markuu ururiyey wixii ka dambeeyeyba xadiid dambe oo kafool kafool la isaga wariyaa ma jiro. Bal iskaba daaye mucdamu maa shay, arrinkuna sidaa ma aha. Bal iskaba daaye mucdamu maa shaykan ugu badan oo fil Bukhaari, Imaam Bukhaari kitaabkiisa oo Bukhaariga ku sugan, fil xaqiiqati sida dhabta ah ictimaadun cuskushasho weeye. Waa maxay? Waxay yidhaahdeen xadiidku muddo dhan ayuu waxa lagu warinayay bay dhaheen kafool kafool baa lagu warinayay ilaa Imaam Bukhaari uu xadiidka ururiyey. Marka wahuwa arrinkaasina waxay milicsanayso geeska tuurka ana alxadiid xadiidku lam yadal inuusan ahanin mutanaaqalan mid laisu wariyo shafaahatan af kafool kafool liajyaalin jiilal dhan xataa jamacahu jeeru jamciye Albukhaariyu, kamaa yuxibu bacdu sida dadku jecel yihiin qaarkood an yusawira naas dadka inuu u sawiro. Waa tahay oo xadiidkii jiilal dambe ma sii soconin in kafool kafool lagu wariyo. Bal iska badaaya marka wuxuu sheekhu mucdamu maa fi lbukhaariy, Bukhaari badidiisa waxa ku jiraay fi lxaqiiqati sida dhabtahi ictimaadun waxa uu cuskaday, ictimaadun cuskashasho weeye calaa mudawanaatin diiwaano la cuskaday oo saabiqatin ka horeysa, yani kutub hore oo qornayd la cuskaday wey oo yani laga soo xigtay qaarkeed, ka musnad alimaami Axmed oo kale weeye sheekhihi Bukhaari sheekhiisii ah, wa musanafi Cabdirazaaq oo kale oo sheekhi imaami Axmed ahaa, wa musannaf Ibni Abi Shayba oo sheekh Albukhaari asna ahaa oo kale, iyo wagayrihim keyrkood oo kathiirin fara badanoo lasna anagu aanan ahayn bisadadi istiicaabihim. Yani waxay leeyihiin Imaam Bukhaari xilligiisii jeer laga soo gaaray xadiidka af af unbaa la isaga warin jiray bas, ee qoraal ma jirinin marka. Laakiin sida dhabtahay waa maxay? Bukhaari waxa uu wariyey xooggiisa kutubtaasaa loo cuskaday iyo wagayrihim kutubtaa keyrkood oo kathiirin fara badanoo lasna anagu aynan ku guda jirinin bisadadi istiicaabihim weelayntooda iyo kulmintooda aynan ku dhex jirinin. Walaakina ha yeeshee aradnaa waxaanu doonay attanbiiha inaynu baraarujinno calaa tadliisin maldahaad oo yaqacu ku dhaca fii kalaami bacdihim qaarkood warkiisa, litawasuli si uu gaaro lidacni durid oo fii saxiixi Albukhaariy, Saxiix Albukhaari iyo wagayrihi keyrkiiba uu duro. Maadaama dadka qaarkood ay arrintaa u adeegsadaan ayaa waxaanu wuxuu yidhi sheekhu yani arrintaa waxaan ugu leexanay oo geeska tuurka ah oo aan warkii asalka aan u soconay aan ahayn waa in dad badani ay isku dayaan si ay Bukhaari iyo keyrka kutubta ay u duraan ayay warkaas ay ula yimaadeen tashuushka ah. Haadaakani maa shayga weeyo nacniha aynu uga jeeda buu yidhi sheekhu bisanadi sanad waxa aynu ka wadno waa kaa. Ama maa shayga miyaa oo nacnihi aynu ka wadno bitawaatur aynu ka wadno. Tawaatur maxaa la yidhahdaa? Fahuwa tawaaturku alkathratu waa badidii iyo walintishaaru faafitaankii wey. Wahadihi lintishaaru faafintan iyo walkathrati badnaantani, wahadihi lintishaaru faafitaankan iyo walkathratu badnaantani yakuunu wuxuu noqdaa daliila mawthuuqiyatin caddayn kalsooniyad buu noqdaa. Walaakinaha ha yeeshee laysat maysan ahaanin kathratan badnaan oo cashwaa'iyatan isku dhex qas ah ma aha, ujaantaarogana maaha. Bal iska badaaya hiya iyadu kathratu lasaaniidi waa abtirsinyaha faraha badan wey, allatii abtirsinyahaasoo tasilu binaa ina gaarsiinaysa ila alxadiidi xadiidkii alwaaxidi ee keli ah. Yacni hal xadiid in aynu asaaniid iyo abtirsinyaal fara badan u helno bay ka dhigan tahay tawaaturku. Falow takhayalta haddaad suuraysato buu yidhi alxadiida xadiidka haddaad suuraysato jaddan haddaad u suuraysato awow oo fii camuudin nasabi nasabka tiirkiisa ku sugan udubdhexaadkiisa ku sugan, fainahu sayakuunu fainahu xadiidkaas sayakuunu waxa u sugnaanaya lahu xadiidka waxa u sugnaanaya awowga aad ka suuraysatay aalaaful abnaa'i kumanaan ilmood baa u sugnaanaya. Yacni suurayso xadiidka waxaad ka suuraysataa inuu jiro awow nasabka udub dhexaad u ah oo dadka yani faraca odayga laisugu yimaado oo kale ah.
Kumanaan ilmood baa ka farcamaysa. Fanabiy nabiga sala Allahu alayh wasalam takalama bihi, waa uu ku hadlay. Fasamicahu waxaa ka maqlay xadiidka minhu nabiga sala Allahu alay slam casharaatu saxaabati, tobanaan saxaabi. Wamaca kulli saxaabi, wa min kulli saxaabiyin, saxaabi kastana samicahu waxaa ka maqlay casharaatu taabiciina, tobanaan taabici. Wa min kulli taabiciyin, taabici kastana samicahu waxaa ka maqlay almi'aatu, boqolaal baa ka maqlay. Wahakadaa sidaasuu kusoo wahakadaa sidaasay tatadakhamu usii ballaaran shabakatu lasaniidi, shabakadii waxa weeye abtirsiinyaha, xataa tantashira jeer ay ku faafto fii kulil bilaadi, deegaanada iyo bayna alcibaadi, adoomada dhexdooda oo dhan se jeer ay ku faafto. Fatawaaturu marka sideedaba tawaaturku idan haddaba laysa muusan ahaanin mujarad alkathrati, badnaan mutaxan ma aha, badnaan qalalan ma aha, bal iska badaaye waa alkathratu badnaantii almurtabitatu ee ku xiriirsanayd bil asaaniidi, sanadyadii almawjuudati ee joogto jirtay fii kulli jiilin, jiil dhexdiisa. Yacni tawaaturkani kama dhigna wax iska cashwaa'i ah, badnaan u loogama jeedo. Waxaad ka soo qaadaa awoowe dhowr ilmood dhalay, dhowrkaasi ay xayn kala sii dhaleen, xayntaasi ay xayn sii dhashay, boqolaal ay gaartay, kumanaan ay gaartay, boqolaal ay gaartay, malaayiin ay gaartay. Saasoo kale way marka xadiidkiina oo nabiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana saxaabi tobanaan saxaabi baa nabiga ka maqashay, tobanaankii saxaabi tobanaan taabici baa ka maqashay, boqolaal taabici taabici baa ka maqlay. Halkaa kasii wad markaa. Bayna alkhabari waalraawi, qeybta labaad, warka bayna alkhabari waalra'yi, warka iyo aragtida maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Amaa tashakukunaa, shakigelintanadii miya, fii tilka alxaqaa'iqi, hubantiyada aynu shaki gelinay, allatii hubantiyadaasoo yutaalicunaa biha ayna daalacsiinayaan shakiyada almu'arikhuuna, taariikhyahanadu, bayna alxiini kol iyo walaakhiri waqti kale, oo fatukhaalifu khilaafaysa almashhuura wixii caanka ahaa ee almustaqira ee sugnaaday cindanaa agtanada sugnaaday saabiqan kol hore, iyo watajadudi axkaamina, axkaamtanada cusboonaanteedii cala taariikhi, taariikhdana aynu xukunay. Fagaayat lamri, arrinka gabagabadiisu waxa waxa ugu fogow ku jira waxa weeye annana anagu nakhlitu inaynu isku darayno weeyaan bayna alkhabari, warkii iyo warra'yi, aragtidii. Yani sida loo joogo taariikhyahanadu ay siday xog u raadinayaan wathaa'iq hadba loo helayo, ayaa waxaa soo baxaya war ka duwan taariikhdii xogtii aynu hayno ka duwan. Dabeetana xogtaas cusubba waxayna ku keenaysaa taariikhda sida aynu u haysanay, aynu u akhrinay, xukunka aynu saarnay qadiyo ama qof aynu saarnay inuu bedelmo oo dhan kale ay arrintii aado. Waa tahay marka arrintaas maxaa keenaya? Yani warka arrin khusaysan maaha, laakiin waa maxay waxa isaga kaaya jira warkii iyo aragtidii. Aragtidana maxaynu kusoo sheegnay ama maxaa laga wadaa? Yani xukunka aynu qadiyo war la sheegay aynu ka qaadanay, dhacdo xukun aynu ka qaadanay, sida Sacad Zaqluul oo kale, ama wuxuu ahaa baynu niri muwaadin buu ahaa wadankiisa difaacaya, ama khaa'in buu ahaa. Ama sida Soomaalida oo kale, sayidka waxaa la isku haystaa ma wuxuu ahaa hagamaa mise wuxuu ahaa waxa weeye xukun doon dilaa oo kale tusaale ah. Waxaas waa xukun, laakiin warkii la wariyey maaha. Sayidka markaynu taariikhdiisa rabno inaynu sheegno, dhacdooyinka dhacay oo dhacda ahaanteeda waa inaynu sheegno. Marka kabacdi qofba siduu rabo ayuu u xukumay, waxayna ku xiran tahay macrifadiisa iyo aqoontiisa iyo mabaadi'da uu isagu qofkaasi aaminsan yahay buu wax ku xukumaya. Fine. Oo mithaal ma inkiraysi, ma inkiri kartid oo kale dagaalkii uu Koofil ku dhintay oo kale ma inkiri karaysid marka dhacdada lagaaga soo wariyay, laakiin dhacdadaas qaabka loo fasirahayo qofbada sibuu u fasiray waxay ku xiran tahay mabaadi'da uu ka dab qaadanayo arrinka uu ku xukumayo. Fa ayan kaana, si allaalihii siduu yahay mowqifuka, mowqifka aad ka taagan tahay min Sacad Zaqluul mathalan tusaale ahaan, wahal huwa Sacad ma wuxuu mutacaawinan mid waxa weeye la shaqeeya maca Ingiriis, Ingiriiska, am amase wadaniyun, mise waa nin wadani aho yudaaficu difaacayay can qadiyati wadanihi, wadankiisa arrintiisa difaacayay. Fahal tashuku, miyaad ku shakinaysaa fii wujuudihi, jiritaankiisii, iyo wa annahu isagu caashi inuu ku noolaa baynana, dhexdana inuu ku noolaa? Yacni Sacad inuu ahaa nin Ingiriiska la shaqaysta iyo inuu nin wadankiisa difaacayay uu ahaa halkaa iska dhig, laakiin Sacad Zaqluul inuu jiray iyo in kale miyaa isku haysanaa? Waa may. Haadaakani huwa alfarqu, waa farqiga u dhexeeya bayna xukminaa, xukunka aynu saarayno, cala shay, shay aynu saarayno, iyo wa khabarinaa, warka aynu ka warramayno, can shay, shay aynu ka warramahayno. Waxaad ku noqotaa buu leeyahay qaacidadii nambar 2 ahayd ku laabo. Labadaasi way kala duwan yihiin, waatuu horeyna ku kala saaray. Fanaaqilu, wariyuhu, yunqilu wuxuu kuusoo warinayaa laka adiga wuxuu kuusoo warinayaa alwaqaa'ica, dhacdooyinkii, kamaa hiya, sida ay tahay, allatii dhacdooyinkaasoo shaahadaha isagu uu goobjoog u ahaa, aw samica uu maqlay.
Maxaa laga wadaa? Ay tantahi ku dhammaanaysay ilal xisi, xiska ku dhammaanaysay oo yacni wax ama la maqli karo ama la arki karo dhacdooyinkii ku dhammaanayay buu kuusoo warin. Qaacidadii raqam 1 ku laaba buu ku leeyahay. Wa anta adigu alladii midkii waa tahay oo taxkumu xukumahaya oo tuqariru caddaynahaya ahaadihii tani khiyaanatun ma khiyaanaba am wadaniyatun mise wadaniyad, bina'an iyadoo lagu dhisayo calaa mafaahiimika fahamka aad ka haysato can siyaasati siyaasadii iyo wa can ilwadaniyati iyo wadaniyadda sidaa u aragto. Waxay ku xiran tahay adigu sidaa siyaasadda aad aaminsan tahay iyo wadaniyadda sidaa u aragto. Laakiin warkii unbuu qofka wariyahay unbal rabaa inuu kuusoo wariyo bas. Wahada alishkaalu bushigan shadiidu alxasaasiyati, xasaasiyadiisu mid aad u daran tahay weye, lada alkathiiri dad fara badan agtoodii aad buu xasaasi u yahay. Id cila sababtu muxuu xasaasi u yahay saas oo dhan, yakhlidu waxa uu isku darayaa, waxay isku darayaan, yakhlidu waxay isku darayaan mucdam annaasi dadka badidood bayna alaxkaami xukunka la saarayo cala alwaqaa'ici dhacdooyinka la saarayo iyo bayna alkhabari ka warramid can alwaqaa'ici dhacdooyinka laga warramo. Yani labadaas asaa keen milan inaynu dhacdadii xukunno, inaynu dhacdadii ka warranno. Fa in tajadadad hadday soo cusboonaato lahum dadka hadday usoo cusboonaato macrifatun ogaansho biwaqaa'ica ay ogaadaan dhacdooyin oo idaafiyatan oo dheeraad ah, yani tii hore lagu biiriyo, oo tuqayiru doorisa min xukmi xukunkoodii doorinaysa, tashakaku waxay ku shakiyaan fil waqaa'ici dhacdooyinkii asaabiqati ee hore allatii taasoo shahaduha ay arkeen goobjooga u ahaayeen oo xog cusub ay heleen ayaa waxay bedelaysaa dhacdadii hore sidii u xukumeen. Walnadrib aynu soo qaadana mithaalan tusaale limaa shay oo naquulu aynu leenahay, tusaalahaasoo yaziiduhu warkayaga u kordhinaya bayaanan caddayn. Tusaale aynu kusoo caddayno wixii hore dhan ka duwan. Kow, low xadarta haddaad ka qayb gasho buu yidhi mu'tamaran shir oo liaxadi sufaraa'i dowlatin dowlad safiiradeeda midkood uu qabtay ajnabiyatin shisheeye, dowladdaas ajnabiyatin shisheeye ah, dowlad shisheeye shir ay qabatay baad ka qayb gashay, safiiradooda yani midkood shir uu qabtay baad ka qayb gashay, yani dowlad uun ajnabi ah shisheeye ah safiiradeedii midkood, yani safiir ay leedahay baa waxaad shir u leeyahay baad ka qayb gashay, shir u qabtay baad tagtay. Fawajadta markaasaad waxaad heshay axad almas-uuliyiina mas-uuliyiinta midkooda min beledika deegaanka ee kamid ah oo yatacaradu u bambaxaya lahu mas-uulka u bambaxayo bilihaanati, oo yatacaradu u bambaxaya lahu safiirka bilihaanati ihaano. Uma dabeedna tadawara alamru arrinkii ayaa wuxuu u gudbay, wuxuu ka gudbay min adowlati dowladdii. Uma dabeedna tadawara alamru arrinkii baa horumar sameeyey min adowlati dowladda xaggeedii baa horumar ka sameeyey dowladdii saaxibati safiiri safiirkaas lahayd. Maxaana arrinkaas ahaa? Bian saaxiibat waa inay meesha ka saartay safiiraha, safiirkeedii ayay qaadatay oo u yeeratay. Uma dabeedna nasha'a waxaa dhashay siraacun loolan oo siyaasiyun siyaasadeed baa baynal baladayni labadii waddan ka dhex dhashay. Wabada'at waxaa bilaabatay watiiratu littihaamaati istuhmiddu xawliga ay ku socotay tatasaayadu inay ku kororto bisababi hada almowqifi mowqifkan daraadiis. Watadawara alamru arrinkii wuxuu u gudbay ilaa an nashabat inay dhalatay xarbun caskari dagaal oo xarbun caskariya dagaal ciidan oo baynal baladayni labada deegaan u dhexeeya. Wataqaatalat iljuyuushu ciidamadii baa islaayay. Warkan muxuu ka dhashay? Safiir baa shir qabtay, mas-uul wadanka kamida baa yimid, safiirkii buu ihaanayay. Dowladdii marka way arrintii u dulqaadan weyday, safiirkeedii bay qaadat, bay u yeeratay. Dabeedna loolankii wuu socday, dagaal buu isu bedelay, waa la islaayay. Inaka adigu taxkumu waxaad xukumaysaa, warku sidaasuu ahaa, wixii adigu aad aragtay intaa bay ahaayeen, laakiin innaka adigu taxkumu waxaad xukumaysaa ana haadihi alxarba dagaalkani bisababi ihaanati safiiri safiirka in la liiday darteed inuu ku dhacday. Fa in madad hadday tagto alayaamu maalmihii watabadalat alxukuumaatu xukuumaduhu isbedelaan wadaaharat alwathaa'iqu cadaymihii ay soo baxaan iyo wathaa'iqdii iyo dalaa'ilu cadaymihii ay soo baxaan litakshifa si ay u faydo oo ay daaha uga qaado anna siraaca loolanka oo bayna albaladayni labada deegaan ka dhexeeyey kaana inuu ahaa fii xaqiiqatihi dhabnimadiisa siraacan loolan la isku haysta cala albatrooli shidaalka la isku haysta mathalan tusaale ahaan ayaa soo baxday. Iyo ana mowqifa ihaanati safiiri safiirka ihaaneyntiisa iyo liididiisa mowqifkii ku aadanaa huwa kaasi inuu yahay faqad kaasi inuu yahay mowqifkaasi assataara daahi alladii daahaasoo ittakhadatu ay ka yeelatay addowlatu dowladdii alukhraa ee kale dariicatan marmarsiya ay uga dhigatay lixarbiha dagaalkeedii. Fahal tunkiru ma waxaad inkiraysaa alxarba dagaalkii am tunkiru mise waxaad inkiraysaa maa shayga oo shaahadta aad aragtay ood goobjooga u ahayd oo min waaqicati ihaanati safiiri safiirka liididiisa liidida dhacdadeedii. Yani hadhow muddo ka bacdi adigu waxaad ku xukuntay dagaalkan inuu ka dhashay safiirkaas sida loo liiday. Dabeetana muddo kadib ayaa xukuumadihii isbedeleen,
Markaasaa waxaa daaha laga qaaday dukumentiyo iyo caddaymo muujinaya in la isku haystay, tusaale ahaan shidaal in la isku haystay ama arrimo kale. In dowladda marka safiirkeedii la ihaaneeyena ay marmarsiiyo ay ka dhigatay safiirkeedii ihaanada loo geystay daraaddeed inay dagaal u qaaday baad ogaatay. Arrintaa markay ogaato, ma waxa isbedelahaya dagaal? Ma waxaad inkiraysaa in dagaal dhacay? Waa may, dagaalka wuu dhacay. Ma waxaad inkiraysaa safiirkii in ihaano loo geystay? Waa may, goobjoog baad u ahayd. Laakiin maxaa isbedelay? Ina ladii midka oo tagayar isbedelay huwa kaasi xukmuka xukumkaagii wey, wa tafsiiruka fasirkaagii wey, lilxadati dhacdadii aad fasirtay. Ee lalxadathu maha waxa isbedelay dhacdadii nafsu naf ahaantiisii maaha. Dhacdadii ismaanay bedeline, xukunkaagii baa isbedelay. Haadaakani huwa alfaariq, waa farqiga u dhexeeya bayna icaadati qiraa'ati taariikhi, taariikhda akhriskeedii in la soo celiyo, iyo bayna tashakuki in lagu shakiyo fii kulli waqaa'ici taariikhi, taariikhda dhacdooyinkeedii oo dhan, waqaa'icdii dhacdooyinkii addakhmati waaweyneyd, alxaasilati ee dhacday, bilficli si dhaba u dhacday. In taariikhdii akhrinteedii aad la soo celiyo iyo in dhacdooyinka taariikheed lagu kala shakiyo, farqigaasaa u dhexeeya. Idan haddaba falaysa muusan ahaanin kullu manquulin mid kasta oo lasoo wariyey mashkuukan mid laga shakiyo, mashkuukan fiihi mid laga shakisan yahay maaha. Falaysa muusan ahaanin kullu manquulin mid kasta oo lasoo wariyahay mashkuukan fiihi mid lagu shakisan yahay. Bal iska badaaya, qad yakuun inuu noqdo baa la arkaa tafsiirunaa fasirkanaga libacdilmanquuli waxa lasoo wariyey qaarkood aynu ka shakis aynu fasirnay huwa kaasi inuu yahay almashkuuku midka lagu shakisan yahay fiihi dhexdiisa lagu shakisan yahay. Yacni wax kasta oo lasoo wariyo asaga lagama shakiyo, laakiin qaabka aynu u fasirayno ayaa laga yaabaa in shakigu uu ku jiro. Inahu kaasi alfarqu farqiga u dhexeeya wey bayna alijtihaadi dadaalkii iyo wathubuuti sugnaanshihii. Alamru arrinku bicaynihi isla asaga oo kale wey fii qadiyati aladyaani, masalada diimaha marka la yidhaahdo arrinku waa kanoo kale wey. Laa naxtaju anagu ma deliishanayno cala alumami ummadihii alukhraa ee kale biana alislaama islaamku diinun diin inuu yahay, diintaasoo saxiixun saxiix ah, liannana u deliishanayno in anagu nahay muslimiina, muslimiin inaan nahay. Oo ummadaha kale markaanu u sheegayno islaamku inuu diinta saxdaa yahay, oran mayno sababto annagaa muslimiin ah, aw amase u sheegi mayno, u xujaysan mayno liannana annaga akhbaranaa inaan ka warranay, liannana anagu akhbarnaa inaanu ka warranay can sidqi sayidina Muxamedi, sayidkeena Maxamed ah runtiisii darteed inaanu ka warranay. Islaamku saxsaa kuma noqonahayo. Id cile sidqu diini diinta runnimadeedii min cadamihi iyo runnimo la'aanteedii marka labadaas lasu eegaay qadiyatun waa masalo oo caqliyatun caqliga ku dhisan, taasoo taquumu calayha ay ku oganto baraahinul cuquuli xujooyinka caqligu. Oo diintan inay run tahay iyo inaysan run ahayn waa masale caqligu uu go'aaminayo oo ku xiran caddaymo caqli oo maangala in la helo. Walaa yasixu ma ay ansaxaysa buu yidhi an yatamasaka inuu qabsado fiihaa masaladan dhexdeedii axadun ruux calaa gayri keyrkii inuu qabsado bitaqliidi dayasho, oo yidhahdo anaa muslim ah, annaga Nabi Maxamed runnimadiisa kaaga warranay, annaga intaasoo muslimiina soo warino jiilba jiil usoo dhiibay, kaale islaam. Taa oran mayna aan. Maxaa yeelay fa xukmu kulli ummatin ummad kasta xukmideedii calaa diiniha diinteeda ay ku xukuntay biannahu diinkaasi inuu yahay asawaabu midka toosan inuu yahay, yabqaa wuxuu ahaanayaa ka xukmin xukum oo kale buu ahaanaya, xukumkaasoo yakhdacu hoos imaanaya liqawaaniini nadari xeerarkii dhigo fekerka iyo alcaqli caqliga. Oo diinteennii inaynu sax inaga inoo tahay waynu aaminsannahay, waa sax, aaminaadda inaga waa layna ka rabaa inaan inagu ka shakino ma aha, laakiinse xukunkaasi mar walba waa inaynu ogolnahay in caqliga iyo aragtida loo soo bandhigo. Caddaymo caqli ma loo haya? Caqligu ma sugi karaya? Ciddii qawaaniintaas diintii khilaafta oo dhinac martaahi hadda iyadaaba waxa weeye markaas aan meesha waxba ku haynin. Islaamkuna diinta waxa weeye xeerarka caqliga si waxa weeye cajiiba bay u waafaqsan tahay, weliba islaamku wuu dhiirigeliyey. Maahan keliya inuu caqliga waafaqsan yahay, qaababkii uu caqligu xataa diinta u hubin lahaa ayay diintu inoo jidaysay. Walaa madkhala marka meel uu kasoo gala ma jirto lilkhabari warkii iyo wanaqli warintii fil xukmi ku xukmid calayhi in lagu xukmo bisixati saxiixnimo. Yani walaa madkhala soo gelid uma sugnaanin lilkhabari warkii iyo wanaqli warintii fil xukmi xukmid calayhi diinta ay ku xukmaan bisixati saxiixnimo, oo annagaa warkaan sheegno diinta iyadu waa saxan tahay, diinta ku saaximayso. Nacame in habata hadday sugnaato sixatu diinta saxnimadiisa hadday caqliga ku sugnaato, daliilka caqligu hadduu sugo, iftaqarnaa waxaynu u baahanaynaa lilnaqli warintii baynu u baahanaynaa. Maxaynu ugu baahanaynaa? Walilwuquufi saynu ugu dul istaagno calaamaa shayga oo jaa uu la yimid bihi shaygaasba.
Nabiyu hadihi ummati, ummadda nabigeeda ula yimid, alladii nabigaasoo lam nudriku anagu aynan soo gaarinin, walam nasmachu aynaan maqlinin. Waa tahay, waa maxay diintu marka hore? Dee waxa ka horeysa kow Ilaah jiritaankiisa in la sugo. Marka Ilaah jiritaankiisa la sugo subxaanahu wa tacaala ayaa sifaadiisii sugmayaan. Sifaadiisiina Ilaahay waxaa ka mid ah kalaam baa ka mid ah, inuu Ilaahay hadal uu hadlo subxaanahu wa tacaala, uu maqlo oo uuna arko baa ka mid ah sifaadiisii. Marka kadib baa waxaa imanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani sifaadiisa waxaa ka mid ah jaa-iska ahayd ummadiisa inuu usoo diro cid sharcigooda ku duuda oo ku hagta. Markaa kadib baynu u baahanaynaa ma la hayaa nabiga sala Allahu alay wasalam, ila inagu maynaan soo gaarinin nabiga ummaddan, inagu maynaan soo gaarin. Marka maxaynu ku xaqiijinaynaa warka xilligaas aynu u baahanaynaa. Waa tahay, fa faa'idatu lkhabari, khabarka faa'iidadiisu, kamaa qadamnaa, sidaanu soo hormarinay, warka faa'iidadiisu waxa weeye, hiya faa'iidadiisu waa naqlu lmacaarifi, aqoontii iyo xogihii in lasoo raro, lasoo wariyo, laa ithbaatuhaa, sugideedii maaha, oo sugiddu iyadu uma taalo, axkaam ka baxsan wey. Warku inuu xogtan kuu soo ururiyo taa unbaa muhiima. Marka kabacdi baa xogtu qawaaniinteedii baa xukumaysa. Saddex, shuruudu naqli, shardiyadii warintii. Laa yasduqu, ma run sheegahaya buu yidhi. Laa yusadiqu, ma rumaysto, caaqilun waxgaradi, kulla khabarin, war dhammaantii oo manquulin lasoo wariyey, bilaa shuruudin, shardiya la'aan, iyo walaa quyuudin, dabara la'aan. Qof caaqilo waxgarad ahi shardi la'aan iyo dabar la'aan war ma rumaysto. Wa min ashuruudi, shuruudihii waxaa ka mid ah, allatii shuruudahaasoo wadacahaa ay dejiyeen oo ay sameeyeen almuxadithuuna, culimada xadiisku, qadiiman, waagii hore, litawathuqi, si ay isaga hubiyaan, min almanquulaati, waxyaabaha lasoo wariyey si isaga hubiyaan, waxaa ka mid ah alaa yumkinu, maanay suuragal ahayn, fil caadati, sida caadada ah, an yattafiquu, inay isku raacaan, cala alkadibi, been inay isku raacaan baa ka mid ah. Waa tahay, dadkani been ma isku raaci karaan? Bal ina ka fiiriya. Inanaa anagu amaama shardin, shardi baynu hor joognaa, shardigaasoo laa yakfulu, aan mooganayn, can isunani, qawaaniintii xeerarkii, alijtimaaciyati ee bulsheed, fii suluukil bashari, basharka habdhaqankoodana ugu xeeraha, iyo wa ta'thiirihaa, saameyntoodii xeerkaasi uu saameeyo, calaa axaadiithihim, sheekooyinkoodii. Marka aynu raanno suuragal ma tahay dadkan inay been isku raacaan iyo in kale, yaa waxaynu hor joognaa xeer kowni ah oo basharku ay ku dhaqmaan oo wararkooda saameeyo ah. Fa akhbaaru, wararkii, allatii taasoo tadkhuluha ay gasho mubaalagaatun, ku talax tag, lianna alcaadata, maxaa yeelay caadadii baa taqtadii keenaysa haadaa talax tagane. Waqafa, waxay ka joogsadeen, minhaa, wararka xaggeeda, almuxadithuuna, culimada muxadisiinta ahi, mowqifan, boos oo mutashakikan, shaki gelinaya, bal iska badaaya wa raafidan, diidaya, axyaanan korku diidaya. Waa tahay, oo wixii caadadu ay layidhaahdo allele talax tag baa waxaan ku jiraa, shaki bay geliyeen. Wa min hada albaabi, cutubkan waxaa ka mid ah, yani noocan shakiga la geliye waxaa ka mid ah akhbaaru muluuki, wararkii boqorada, iyo waduwali, dowladaha, allatii taasoo tadkhuluha ay galayso almubaalagaatu, talax tagyo, iyo watahwiilaatu, cabsigelin. Waa alamru, arrinkii weeye, alladii arrinkaasoo xamala Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun ku riixay, calaa wadci wasaa'ila, wadiiqooyin inuu sameeyo oo uu dejiyo, oo ukhraa kale, litawathuqi, sida la isaga hubiyo, min arqaamil juyuushi, tirooyinka ciidamada, iyo xisaabaati khazaa'inil amwaali, khasnadihii xoolaha xisaabintoodii, fii tilka alcusuuri, waayadaas la hubiyo. Wahuwa kaasina qiyaasu nisbati maa, shay boqoladiisii in la qiyaaso, oo kaana u sugnaaday lidowlati, dowladda u sugnaaday, oo min cumraanin dhis ah iyo axwaalin, xaalado ah, ilaa nisbati amwaalihaa, xoolaheeda boqoladeedii in loo eego, iyo wa kharaajihaa, dakhligeedii, iyo wacdadi juyuushihaa, iyo tirsiga ciidamadeeda. Wadaalika arrinkaasina amrun, amar weeyo, khaarijun, ka baxsan, camaa shayga oo naxnu anagu fiihi aynu ku dhex jirno alaana, hadda aynu ku jirno. Waa arrin ka baxsan. Yani waa maxay? Taariikhyahanadu si ay u hubiyaan wararka waagii hore way iska warin jireen, warka unbaa lasoo warin jiray, jiilba jiilba usoo dhiibi jiray. Dabeetana Ibnu Khalduun baa yimidoo wuxuu soo qaatay qawaaniin uu asagu ibtikaaray oo hal abuuray iyo xeerarkii cilmulxadiidku ay isticmaali jireen ayuu taariikhda u isticmaalayo. Wuxuu yidhi horta wararka aynu iska hubino. Waxaa lagu oranayaa matalan meel yara oo dee deegaan maanta markaad fiiriso aad la yaabayso ayaa waxaa isaga hor yimid laba ciidan oo mid kastaba 600,000 u ah. Marka sidee la isaga hubinaya?
Waxaa la fiirinayaa deegaanka, la fiirinaya dagaalku meeshu ka dhacay, dowladdaasi inta ay jirtay, waqtiga ay jirtay, xaaladeedu siduu ahaa, ciidamadeedu waxa weeye xaamiyaad bay u kala qaybsanaan jireen, ciidama ilaalooyinba waxay hayn jireen deegaan bay gacanta ku hayeen. Deegaankaas ciidamada ilaalo kasta imisuu ka koobnaa, qaab noocaasa loo xisaabin dagaalku meeshuu ka dhacay juqraafi ahaan intee bay dhan tahay. Dabeetana markaasa waxaa la eegi talow colkan ma la maarayn, meeshaas ma lasugu keeni karay. Marka kadib haddana waxaa la fiirinaya talow hadde ma la maarayn karayo ciidan isgaarsiin iyo waxba aanay jirinin, oo ninka ciidanka hogaaminaya dacalkaa shishe iyo dacalkaa shishe iyo dacalkaa shishe ilaa dabada u dambaysa sideebuu u hagay dadka naftirkooda deegaankan, sideebay u qaatay, laba laba lasugu bixi iyo leere. Marka ugu dambayse xoolihii baa marka waxa lagaga sheekeynaya, waxa lagu oranaya alfi alfi alfin oo kale, yani wax malaayiin gaaraysa baa lagaga sheekeynaya. Dabeetana maxaa lagu eegay? Khasnadihii dowladahaasi xoolihii ay hayeen, dhaqaalihii waagaa jiray xaddi intee la eg baa la qiyaasi karaya. Boqolleydaasa la isu fiirin, saasay ku hubinayaan. Waxaasoo dhan waa arrin hadda warka inuu ku jirna ka baxsan. Falmaqsuudu ujeedku waa maxay? Ujeedku waxa weeye, falmaqsuudu ujeedku waxa weeye ana mithaala alkaamira, tusaalihii kaamirada alkhafiyati qarsoonayda, alladii kaasoo xakaynahu aynu ka sheekeynay, wa kaanat ay ahayd khulaasatu nuxurkiisii ana rajulan ayaa wuxuu yajidu helayaa daa'ifatan koox oo tajriis ordaysa, khaa'ifatan iyadoo cabsanaysa, ayay fii muqaabalatihi kubeegkiisay ka imanayaan iyagoo ordahaya bay kasoo horbixi. Fayajidi wuu la dureerayaa, wuu la ordayaa macahu micigoodii, muqallidan lahum asagoo ku dayanaya. Oo kuwan dayartii badana ay sameeyaan fiideo baa waxa weye waxa u imanay qof iska soconayaba intaa uu qof cararayso inuu wax ka cararaya camal buu arkay, dabeetana iyaga intuu nuxuu la cararay. Fa hunaa halkan qad wathiqa qofku wuxuu ku kalsoonaaday fii khabarihim warkoodii addimniyi ee dimniga ahaayoo maxay, yani war carar kuma aysan oran waana la ceyrsanayaa, laakiin maadaama ay cararayaan cararkaas ayaa wuxuu sidaa war buu xambaarsan yahay. Fii khabarihim warkoodii addimniyi ee hoos ku jirka ahaa, bianna thamata buu ku kalsoonaaday in halka muxuu ka warramaya warkaasi ah, bianna thamata inuu jiro halkaas maa shay oo yanbaqii ay habboon tahay an yukhaafa minhu, an yukhaafa in laga cabsado minhu shaygaas, oo orodkooda ayaa qaab noocaas darnaa. Walxaqiiqatu xaqiiqadu waxa weeye ana mithla hada almowqifi mowqifkan oo kale huwa mowqifkani mima shaygii weeye oo yakhruju ka baxsan can hada shardi shardigan ka baxsan, alladii shardigaasoo dakarnahu aanu sheegnay, wa huwa shardigaasina waxa weeye cadamu imkaani an yatafiquu inay iswaafaqeen suurtagalnimo la'aanteedii weeye canilkadibi beena isku waafaqeen. Ila ina hadihi tan adaa'ifata ee kooxda ah allatii taasoo jaaad ka timid min jihatin dhinac oo waaxidatin keliihi tajrii oo iyadoo ordaysa tujaahaka kubeega ayay ku ordaysaa, hiya iyadoo daa'ifatun koox weeye oo yumkinu ay suuroobayso bisuhuulatin si fudud ay u suuroobayso an tattafiqa inay isku waafaqdo fiimaa baynaha dhexdooda calalkadibi been isku waafaqaan. Wakadaa sidaasoo kale weeyaan alamru arrinkii fii ayi khabarin war kasta arrinkiisu sidaa weeye, warkaasoo yantahi ku dhammaanaya ilaa jamaacatin koox oo maxsuurati alcadadi tiradeedu ay kooban tahay. Oo warkani shardigani wuu ka baxay. Shardigani muxuu ahaa? Waa inaanay suurtagal ahayn dadkani inay been isku waafaqi karayaan, laakiin dadkani waa dad yaroo tirsan, waa 10 qof iyo wax la mid ah ama 5 qof iyo 6 qof oo kale wey. Dabeetana waxay dadkaasi ku heshiin karaan in ay inta yidhaahdaan si aynu dadka uga nixino aynu yaacno, aynu iska dhigno sidii dad baxsanayo la ceyrsanayo oo kale. Xadiid kasta oo marka dad tirsadogooda uu kooban yahay ay wariyaanna waa sidaas oo kale wey. Walamru arrinku nafsu naftiisii wey, alladii kaasoo waqaca ku dhacay fi lustuurati sheekabareladii ashacbiyati ee bulsheed. Walamru arrinkii nafsuhu naf ahaantiisi alladii kaasoo waqaca ku dhacay fi lustuurati ashacbiyati sheekabaraleydii bulshooyinka, huwa kaasi alladii midka weeye oo waqaca ka dhacay fi tajribati alciyaadati tijaabadii klinika, alladii kaasoo dakarnahu aynu ku sheegnay fi lmaqaali maqaalkii alawali hore, xaysu meeloo yastamiru uu sii waday alrajulu ninkii filqiyaami istaagga uu sii waday bacda khuruuji lmumathiliina jalaayadii intay baxeen kadib, wahuwa yanqulu usoo guurinayay hadihi alcaadata caadadan liduyuufi martidii aljudadi ee cusbayd. Oo fa in tatabacad haddaad raacdo mansha alamri arrinku meesha uu ka dhashay cindahum agtooda uu kaga dhashay, wajadtahu waxaad soo helaysaa yantahi asagoo ku dhammaaday lidaa'ifatin koox oo maxsuuratin kooban oo tawaafaqat isku waafaqday cala alamri arrinka isku waafaqday oo wattafaqat heshiisay. Oo kliniga waa tii ay ku jirtay intay istaageen ayay si gooniya bay sameeyeen, dabeetana qof baa ku dayday, hadhow bay tartiib tartiib u baxeen, asagu wixii uu iska sii waday muu joojinin. Hadhow dadka yimaada marka ninkan arkaan qofba marbuu kusoo biira. Arrintaas markaad sii dabageshay dadka ugu horreeyay in arrinta ay ku heshiiyeen si ay dadkan ugu waalaan Dee tijaababa laga qaadahayba sida ay bulshooyinka dadka u saameeyaan, jamaca badan siduu dadka u saameeyo, qofka u saameeyo, waa tii tijaabada laga qaaday. Marka tanna waa sida oo kale wey. Wakada alamru arrinku, yani been way ku heshiin karaan dad kooban. Wakadaa sidaas oo kale weeyaan alamru arrinkii oo fi shaa'icaati, waxa weeye waxyaabaha la sheeg sheego, wararka la shaaciyo. Fa inaha iyadu tandaliqu way faaftaa, watantashiru, tandaliqu way ambabaxdaay, watantashiru way faaftaa. Oo hebel baa waxaa laga sheegay baa lagu oran, ama hebel baa waxaa sameeyey, warkii wuu iska socon. Fa in tatabacta haddaad raacdo aslaha, asalkeeda haddaad raacdo, fa inahu asalku yantahi wuxuu ku dhammaanayaa caadatan badanaa ilaa daa'ifatin koox oo maxsuuratin koobanoo yumkinu ay suuroobayso tawaaduhum inay ku heshiiyaan oo isku waafaqaan calilkadibi been, aw amase xataa yantahi jeer uu ku dhammaado lishaksin shakhsi uu ku dhammaado, shakhsigaasoo waaxidin keliya oo yakuun noqda huwa asagu waa alladii midkii a noqda oo sanacaha sameeyey wa adlaqahaa oo waxa weeye amba bixiyey warkan oo nasharaha faafiyey. Laga yaabaa ugu dambayntaba halkii qof warkan lahaa inay arrintu tagto. Fa naxnu anagu laa naqbalu ma yeelina buu yidhi tilka alakhbaara wararkaas almursalata ee la sii daayey oo iska socota oo yani war iska furan ah, aw ishaa'icata mase shaaciyada iyo warkaa la faafiyey ah, biduuni an nacrifa inagoon aqoonsanin laxdata miilaadiha ilbiriqsiga ay dhalatay, wanushaahida aynan arag khuyuudaha dabaradeedii aynan arag miiqyadeedii, khuyuudaha miiqyadeedii aynan arag, yani sanadkeedii, wanandura aynaan fiirinin fii mulaabasaati naqlihaa werinteedii waxyaabihii saameeyey. Falaysat maysan ahaanin alkathratu badidii waxdaha keligeed maysan ahaanin, wala sidqu runtii waxdahu keligii muusan ahaanin, yakfiyaani kuwa ku filan fii qabuuli kulli manquulin war kasta oo la wariyey aqbalkiisa. In dad badani ay wariyeen iyo in dadkaa wariyey ay run sheegahayaan kama yani war kasta in la aqbalo kuma ay filna. Waa inaynu warkan war furan uusan noqonino, ciddii warkan tiri waa inaynu u tagno, qaabkii ay ciddaa ku gaadhayna waa inaynu aragno, sanadki waa inaynu aragno. Afar, bayna alwahmi ismoosiiskii iyo walxisi xisigii iyo dareenkii maxaa ka dhexeeya? Laa nadci anagu ma sheeganayno buu yidhi anna xawaasanaa in dareemayaashanadii tacmalu ay shaqayso fii maczilina iyadoo ka bannaan ka joogto ka durugsan can mashaacirina dareenadanadi iyadoo ka baxsan. Waa tahay. Iyo xaalatina xaaladanadii annafsiyati ee nafsan ahaaneed, bal iska badaaya iyo walbadaniyati midii jir ahaaneed. Fal insaanu bani aadamka fii xaalaati alirxaaqi xaaladaha noogitaanka, mathalan tusaale ahaan, yatawahamu wuxuu ismoodsiiyaa ashyaaan waxo oo laa wujuuda laha aysan jirin, ay aan jiritaan aan lahayn, laa wujuuda jiritaan laha uusan u sugnaanin. Oo qofku markuu ismoodsiiyo, yani marka uu noogsan yahay waxyaabuu ismoodsiiyaa. Wa qisatu shabaxi, shabaxa qisadiisii, alladii kaasoo yejrii socda ilaa jawaari saa'iqi hogaamiyaha waxa weeye dhinaciisa socda, fii bacdi duruqi jidadka qaarkooda asaxrawiyati ee bahgooyooyinka bannaanada ah, yacrifuhaa waxaa yaqaana man daawama qofkii joogteeyey asafara safar leylan habeen uu safro socda. Oo qof baad moodaysaa inuu ku dhinac socdo, shabax inuu ku dul dhinac socdo ayaad moodaysaa. Waa tahay. Wayufasiruhaa waxay ku fasiraan al atibaau dhakhaatiirtu waxay ku fasiraan biannahaa iyadu natiijatu lirhaaqi noogidda natiijadeedii inay tahay, maca adilaali ee harki iyo wadalaami mugdigiina uu ku noogay qofkii. Fa inahaa iyadu leh wayufasiruhaa waxay ku fasirayaan al atibaau dhakhaatiirtu biannahaa iyadu inay tahay natiijatu lirhaaqi noogidda natiijadeedii inay tahay, maca adilaalina iyadu ay weheliso hararkii iyo wadalaami mugdiyadii. Fayatawahamu wuxuu ismoodsiinayaa alinsaanu insaanka bani aadamka wuxuu ismoodsiinayaa bacd alkhayaalaati khayaaliga qaarkiis buu ismoodsiin. Bal iska badaaya fii xaalaati alghadabi xilliyada carada, xaaladihii carada ashadiida ee darnayd, rubamaa waxaa laga yaabaa tatawahamu inaad ismoodsiiso simaacaka maqalkaagii libacdi alkalimaati ereyada qaarkood inaad ka maqashay min khasmika qofka is haysateen. Oo waxaaba laga yaabaa xilliyada aad carooto oo kale oo aad u carooto qofkii aad is hayseen inuu wax ku leeyahay erey aad ka maqashay asagoon ku oranin. Walaa nudiilu marka ma dheeraynayna buu yidhi fii sharxi xaalaatin xaalado sharxitaankooda, xaaladahaasoo taqacu dhacda bilficli sidaba u dhacda, taasoo tu'athiru saamaysa calaa xawaasinaa dareenadanadii, oo fanatawahamu aan ismoodsiino maa shay oo laysa aan ahayn bimawjuudin mid jira. Yani xaalado ina saameeya dareemaheena saameeya oo keena inaynu wax aan jirin ismoodsiino, sharaxaadeeda ku dheeraan mayno. Falilxisi dareenkii waxa u sugnaaday shuruudun shardiyaa u sugnaaday lisixati camalihi si camalkiisu hawshiisa u asaxdo. Yani shardigu si uu xisiga dareenku si uu u shaqeeyo shardiyuu leeyahay, yani shaqadiisu si ay u saxnaato oo u qumanaato shardiyuu leeyahay, oo ah min xaysu dawi xaggii ifkii iyo walwasadi jawigii Iyo walxaalati nafsiyati, xaaladda nafsiyeed, iyo walbadaniyati, xaaladda jireed. Faru'yatuka, aragtidaada, lil ashyaai, walaxaha aanu aragno, laa nucawilu calayhaa, cuskan mayno, kathiiran, in fara badan ma cuskanayno, ilaa in kaanat, inay ahaato mooyaane, fii siyaaqin, qaab oo mulaa'imin, u qalma inay tahay mooye. Yacni inaad wax aragtay aada ugu kalsoonmaan mayno aragtidaadaas ilaa aragtidaadaasi ay ku timaado jawi u qalmo oo ah ifkii iyo jawigii iyo xaaladaada nafsadeed iyo midaada jireedba jeer aynu iska hubino. Lidaa, sidaa darteed baynu naqif, waxaynu istaagaynaa buu yidhi, mowqifa tashkiiki, mowqifa tashakuki, mowqifkii shakigelinta, fii xikaayaati bacdi daxaaya alxuruubi, dagaalada kuwa waxa weeye qurbaanka u noq, yani ku dhibaatoobay sheekooyinkooda qaarkood baynu shaki gelinaynaa, iyo walmajaaziri, iyo xasuuqyada, fii bacdi tafaasiili baynu shaki gelinaynaa. Lidaa, sidaa darteed, naqif, waxaynu istaagaynaa, mowqifa tashakuki, mowqigii shakigelinta, mowqifkii shakigelinta, fii xikaayaati bacdi daxaaya alxuruubi, dagaalada kuwa ku dhibaatoobay qaarkood sheekooyinkoodiina aynu ka shakino, iyo walmajaaziri, iyo xasuuqyada, fii bacdi tafaasiilina ay ka sheekeeyaan faahfaahinada qaarkood, allatii faahfaahinadaas oo qad yunqiluunaha, laga yaabo inay kusoo wariyaan, fii xaalati alhalaci, xaalad oo cabsi ah, argagax ah, allatii taasoo fii xaalati alcalahi, xaaladii argagaxa, allatii taasoo asaabatkum, ku dhacday. Oo markii dagaaladaas laga soo waxa weeye ay dhacahayeen, waxaa laga yaabaa argagax iyo wixii haya daraaddeed inay kusoo wariyeen warar khaldan. Fahuwa asagu qad yatawahhamu, inuu ismoodsiiye baa la arkaa, ana cadad aljunuudi, in tirada ciidamada, aladiina, kuwaasoo dakhaluu, galay, manzilahu, gurigiisii galay, mathalan, tusaale ahaan, oo waqataluu, dilay, ahlahu, eelkiisa ay dilay, casharaatin, 10 inay yihiin baa laga yaabaa, fii xiinin, waqti oo takuunu alxaqiiqatu, xaqiiqadu ay noqon karto, annahum ayagu halaathatu, saddex inay ahaayeen. Oo argagixiba markaa wuxuu ku keenayaa saddexdii 10 inay u sawirto. Walaakin ha yeeshee xaalat alhalaci, xaaladii argagax ayaa jaclad, waxay ka dhigtay, yatasawaru lamra, arrinka inuu u suuraysto, calaa gayri xaqiiqatihaa, xaqiiqadeedii si aan ahayn. Aydan sidaasoo kale weeyaan riwaayat alghadaasiina, kuwa dadka quusiya, limaa shaygii dartiisna ay waxa weeye limaa shay ay ka warramaan yushaahiduuna ay ka arka alghadaasiina, kuwa quusa. Aydan sidaasoo kale weeyaan riwaayat alghadaasiina, kuwa quusaayada warinimadoodii, limaa shaygii yushaahiduuna ay arkayaan, aw yasmacuuna, ay ka maqlayaan, taxta almaa'i, biyaha hoostooda ay ka maqlayaan, xaysu, meeloo, yakuunu, uu u sugnaanayo, lil oksijiini, oksijiinka iyo qilati, yaraantiisii, dakhalun, faragashi ugu sugnaanayo, fii xusuuli lhalaawisi, halwasooyin iyo maaragtay argagax inuu dhaco qofkii. Fadlan iska badaaye can ana wasadal maa'i, biyaha waxa weeye jawigoodii, wasadun, inuu yahay wasad iyo jawi oo hayru mulaa'imin, aan u qalminin, lisixati alibsaari, araggii saxnimadiisii, araggii attaami, dhammaystirna, lana, annaga uu noo dhammaystirmo, ka basharin, bani aadan ahaan. Walaakiin ha yeeshee yabqa alkalaamu, hadalku wuxuu ahaanayaa, wuxuu arrinku ahaanaya, laakiin yabqa alkalaamu, hadalku wuxuu ahaanayaa, fii xaali khuluwil wasdi, jawigu marka uu ka maran yahay xaaladeeda, min alcawaaridi, waxyaabihii ku imanayay ee saameynayay, wa salaamati alxawaasi, iyo dareemayaasha inay ka nabadgalaan, iyo walbadani, jirkii, min alaafaati, dhibaatooyin inay ka nabadgalaan. Wuxuu ahaanayaa ina alasla, asalku, xiinaha kolkaasi, huwa asalku wuxuu ahaanayaa annaka adigu tatiqu, inaad ku kalsoon tahay, fii xawaasika, dareemayaashaadii, wa tactamidu, aad u cuskanayso, calayha, dareemayaashaadii, biyaqiinin, si hubantiya aad u cuskanayso. Waa tahay. Lidaa, sidaa darteed ayay waqafa, waxay istaageen oo joogsadeen, almuxadithuuna, muxadithiintii, mowqifan bay istaageen, boos, mowqif oo daqiiqan, aada u gundheer bay waxay ka istaageen, min axwaalilxadiidi, xadiidka xaaladihiisii, iyo wa kayfa, sida oo xadatha, uu uga warramay, arraawiyi, raawigu, bihi, xadiidka qaabka u wariyey, wa kayfa, sida oo samica alkalaama, hadalka u maqlay, wa fii ayi cumrin kaana, da intee leeg buu jiray. Falaaxaduu, marka waxay milicsadeen, axwaal alkharifi, waxa weeye ee sirqanimada xaaladaheedii, iyo washaykhuuqati, waayeelnimadii, yani qofkani oday kharafa oo waayeela miyuu noqday mise waa dhalinyaro. Walaaxaduu, waxay fiiriyeen, axwaal azixaami, ciriiriga xaaladihiisii, iyo watakadus, iyo dadkii inay jiq isku noqdaan, yani dad fara badan meel ay isugu yimaadeen, buura dad ay ciriiri uu jiro badan, iyo wagayraha, keyrkeed oo min cawaaridil xaali, xaaladaha waxyaabaha ku yimaada. Falam yaktafuu, marka kumaanay maarminin, binadari, dhugasho kumaanay maarminin, lisidqi raawi, ay dhugtaan wariyahani runtiisii, xataa jeeroo nadaru, ay dhugteen, fil axwaali, xaaladihii, almusaaxibati, ee la saaxiibka ah la socotay, lixadiidihi, sheekadiisii, istimaacan, dhegeysiyahan asagu uu soo dhegeystay, iyo wasmaacan, maqashiin oo cid kale uu asagu u warinayo. Yani wax kasta oo saameyn ku yeelanayay ayay hubiyeen. Bayna tabaduli alxaqaa'iqi, xaqiiqooyinka oo isbedela, iyo walikhbaari, ka warramid, can ilxisiyaati, dareemayaashii laga warramo, talow maxaa ka dhexeeya? Low qaabalta, haddaad, wuxuu yidhi, aad qaabisho.
Mutasawiran qof tuugsanahaya oo bithiyaabin dhar xiran, dharkaasoo baaliyatin baabaaday, baaba ah, fatasadaqta caleyhi aad wax ku sadaqaysato. Falamaa tarakaka markuu kaa tegay ayuu akhbaraka wuxuu ku warramay sadiiquka saaxiibkaa ana haadaa kan almutasawila ee tuugsadahii almutanakira ee isinkira dharka kala qaba kaana inuu ahaa huwa asagoo sadiiquka saaxiibkaagii fulaan ahaa athari ee hodanka ahaa wuu kuu sheegay. Innaka adigu laa tashuku kama shakinaysid fil waaqicati dhacdadii alxisiyati ee xisiga ahayd oo dareenka ahayd allatii taasoo waqacat dhacday oo ah in adigu hebel tuugsada ah aad wax siisay. Walaakinaka ha yeeshee tuqayir waxaad bedelaysaa min xukmika xukumkaagii aad xukuntay calaa xaqiiqati hadal mutasawiri tuugsadahan xaqiiqadiisii aad xukuntay oo qofkan tuugsada faqiiraad u haysatay adigu, laakiin maxaa laguu sheegay? Hebel oo hantila inuu yahay. Wal aslu asalku fii xayaatina noloshanada waxa weeye ana alxaqaa'iqa xaqiiqooyinka almushaahadati la arkay haabitatun inay tahay tu sugan calaa xaqiiqatiha xaqnimadeeda xaqiiqatiha dhabnimadeeda ku sugan. Wa falaa shay-a shay ma jiro shaygaasoo yadcuu ugu yeeraya mudiiraka maamulahaagii fil camali shaqada kugu maamulayay ilaa an yatanakara laka inuu isu kaa inkiro isu kaa bedelo fii thiyaabi imra'atin haweeney dharkeed isugu kaa bedelo, haweeneydaasoo tuqaabiluka kaaga hor imaanaysa fi shaarici jidka. Yani asalku waa maxay? Xaqiiqooyinka ashyaadu way sugan tahay noloshanada. Yani sabab maamulahaagii keen yani ku khasbaysaa ma jirto isagoo dhar dumar qaban inuu jidkaaga hor yimaado. Walaakina tabadul alashkaali laakiinse bedelidda muuqaalkii iyo walmadaahiri muuqaalada isbedelkoodii jaa-izun way bannaan tahay in wujida haddii la helo addaaci wixii u yeerayay lidaalika arrinkaas sababtii wacaysay oo arrintaas khasbaysay haddii ay jirto way bannaan tahay. Wa min addawaaci waxaa kamid ah waxyaabaha keenahaya arrimahaas allatii taasoo nuuminu aynu rumaysannahay bihaa anagu arrimaha aynu rumaysannahay ka muslimiina annagoo muslimiin ah waxaa kamid ah kharqul caadati caadada in la dilaaciyo qawaaniintii koonka in la dilaaciyo oo yani la dabamaro qawaaniintii almucabari canhu yani kharqul caadihi almucabari canhu loo adeegsado bilmucjizaati mucjizooyin fi zamaani alambiyaai xilliga nabiyada. Id ile zamanu alambiyaai xilliga nabiyadu zamanu kharqin waa zaman dilaacineen lilcaadaati xeerarkii koonka la dilaaciyo. Wayakhluqu llahu ilahay wuxuu ku abuuraa calaa aydiihim gacmahoodii umuuran arrimo, yani hortooda ilahay wuxuu u sameeyaa umuuran arrimo oo khaariqatan dilaacinaysa lilcaadati caadada dilaacinaysa ka daliilin ayagoo caddayn u ah calaa sidqihim runtooda. Oo nebigan si runtiisa loo caddeeyo waa in bani aadamku waxaanay awoodi karin oo xeerarka koonka khilaafsan waa in loo keeno. Wa min hada albaabi baabkan waxaa ka mid ah mucjizada maa shayga oo nuumina aynu rumaysannahay bihi maagaasba ka muslimiin anagoo muslimiin ah fii qisati Ciisa calayhi salaam, fii qisati sayidina Ciisa calayhi salaam, sayidkiina Ciise ah nabadgelyo korkiisa ahaatee qisadiisa waxa aynu ka rumaysannahay. Fa naxnu anagu laa natashakaku kuma shakisanin fil waaqicati dhacdada alxisiyati ee dareen ahaaneed allatii taasoo tanaaqalaha ay isu wariyeen alkathiiru in fara badan ay wariyeen oo min ru'yati almasiixi ah Masiix inay arkeen calayhi salaam masluuman isagoo waxa weye la salbiyey oo la waray inta la dilay la waray sida mucatabka oo kale laga dhigay qaabkaas loo dilay. Dad badan inay arkeen dhacdadaas anagu ma diidanin, walaakinana ha yeeshee nuumin waxaynu rumaysannahay ana Allaha ilaahay kharaqa inuu dilaaciyay lahu asaga alcaadati caadadii inuu diyaariyey oo wulqiya lagu tuuray ashbahu mid uu eke calaa gayri keyrka lagu ashbahu ekaantii lagu tuuray calaa gayri qofaan Nabi Ciise ahayn loo ekeysiiyey xataa jeerow dannowha isagii ay moodeen keyrkaas huwa Nabi Ciise inuu yahay walaysa keyrkaasina uusan ahayn huwa asaga uusan ahayn Nabi Ciise uusan ahayn. Taasaanu aaminsannahay. Ina alkhaariqa waxa dilaaciyey lilcaadati caadada huna halkan huwa kaasi waxa weeye mudaabaqatu shakli muuqi oo waafaqay lishakli muuqi waafaqay muuqi waa muuqi u ekaaday ilaa tabadul alxaqaa'iqa xaqiiqooyinka in isbedeleen ma aho qof waa la salbiyey derbigan qof inta la saaray waa lagu dilay. Kow wahada alamru arrinkanina min baabi mucjizati baabka mucjizada buu kamid yahay oo carafnahu waxaynu ku aqoonsa ka barannay min alqur'aani alkariimi qur-aanka sharafta badan baynu ka barannay. Falqur'aanu qur'aankii lam yunkir muusan dafirinin alwaaqicata dhacdadii alxisiyati ee dareen ahaaneyd allatii taasoo hiya iyaduba ahayd asulba ahayd asalba ahayd salbintii ahayd oo in qof halkan la waray qur-aankii ma inkirinin. Walaakinahu akhbaranaa walaakinahu ha yeeshee qur-aankii akhbaranaa wuxuu nooga warramay can ana thamata meesha inay jirto xaqiiqatun hubanti oo ukhraa kale oo kaanad ahayd waraa haadal badani jirkan mid ka dambeysay almasluubi ee waxa weeye la salbiyey jirkan maaragtay halkan la waray arrin kale oo ka dambeysay xaqiiqo kale oo ka dambeysay inay jirto buu inoo sheegay oo ah qof kale in la dilay. Wa iimaanunaa rumayntanada bihada alkhabari warkan aan rumaynana huwa iimaankaasina farcun wuxuu farac ka yahay min iimaaninaa rumaynta aan rumaynay bisidqi nabuwati sayidinaa sayidkeenada nabinimadiisii Runimadeeda aan rumaynay Maxamedina sala Allahu alay wasalam. Fa kullu man ruux dhammaantiis oo lam yu'min aan rumaynin binubuwati nabiga nebinimadiisa oo min ahli lyahuudiyati aw ilmasiixiyati ama reer yahuud ama masiixi ah, kirishtaan ah, lahu qofka waxaa u sugnaaday an yadalla inuu sii ahaado mutamasikan mid ku dhegan bimaa shaygii oo shaahadahu ay arkeen ajdaaduhu awowayaasha ay arkeen oo min sulbi lmasiixi calayhi salaam, Nabi Ciise in la salbiyey ah. Yani qofkii diintiisa ku dhegan aan islaamka rumaynin xaq buu u leeyahay inuu kusii dheganaado awowayaashii waxay uga warrameen ay arkeen kaab kaab ugu hayeen. Ama almuslimiina muslimiinta miyaa fasaxa waxaa sax noqday cindahum agtoodii alkhabaru ka warramid laga warramay bixusuuli lmucjizati mucjiza in la dhacday wa tabaduli ashkaali qaababkii in la bedelay wazamaanu xilliguna zamaanu mucjizaatin xilli mucjizo uu ahaayo dee Nebi Ciise baa noolaa calayhi salaam oo Eebba subxaanahu watacaala uu badbaadiyey. Marka annagu maxaynu rumaynay? Qur'aanka warkiisii baynu rumaynay. Qur'aanka warkiisii, qur-aanku dhacdadii waa inoo ka warramay, laakiin dhacdadii waxa weeye qabliga qaabkeedii iyo shakligeedii ayaa ka bedelnaa qaabkii ay masiixiyiintu ee yahuud iyo kirishtaan awowayaashood ay uga warrameen. النقد التاريخي للنقل والله أعلم بالصواب.